Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadil, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abroona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilli walba idin tahay. Maanta barnaamijkeena waxaa ku cusub cabitaankaas aad aragtaan, dib baan idinkaga sheegi doonaa hadduu la yidhaahdo. Kusoo dhawo marka hore, Suxuf Abrona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba martabada iyo maqaamka iyo milaygu joogaan ku salaamayna daawadayaasha qadarinta leh ee ku xiran Airo TV. Barnaamijyada runtii aan halkaa ka tabinana sida weyn noo taageera, waa aad baan ugu mahadinaynaa, waanan ku guwaabinaynaa inay taageerada sii laba jibaaraan. Waad mahadsan tahay, soo dhawaan dhawaa.
Waa tahay. Dhinaca macdanta gobolka Awdal aan tagno. Waxaa jiro shirkado fara badan oo si tuugnimo ah halkaa shaqa uga hayo, u qodo, macnaha macdana halkaa uga soo saaro, shacabkaon waxba ka helin, shaqo ka helin, halkaa faaruqiyo. Waxaa ka mid ah shirkadaha shirkad wadata magaca China National Geological Mining Corporation. Markaan dabagalnay shirkadaas, waxaanu ka soo helnay ciwaankeeda in Jidda, Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaan rabnaa bal inaad wax nooga taabato waxyaabaha iyo dhibaatada meesha ay ka wadaan iyo aagaga ay shaqada ka hayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii horta shirkaddan Chineska saas sheegtay, dabagalkii aynu Airo TV ahaan ku sameynay wuxuu nala galay in magaca shirkaddan uu ka diiwaan gashan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin inta badan waxaa dhacda shirkadaha ka howlgala gobolada waqooyi iyo guud ahaan Soomaaliya waa kuwo qowleysata ah oo magacda markay si wadamada caalamiga joogaanna magac iyo diiwaan gashan ay la soo baxaan, laakiin wadamada roqday ama dalka hadda Soomaaliya o kale oo dee dowlad sax aysan ka jirin markay joogaan, laakiin been abuur iyo qowleysato ku salaysan. Saan hore u sheegnay, shirkadan waa tii aanu ka hadalnay deegaanka, yani Waraqa Dhigta, oo deegaankaasi waa tii sanadkii hore iyo sanadkan ba aanu ka hadalnay ay dhibaatooyin badan ka geysteen. Hadda waxaa naloo sheegayaa mar saddexaad inay jebiyeen heshiiskii bulshada deegaanka, oo runtii maaragtay Garbadadar iyo Waraqa Dhigta iyo nawaaxigaasi inay haddana mar jebiyeen, oo maalintii dhawa shaqaaqadii dhacday iyaga iyo shacabka iyo dhex martay markii la xaliyey, haddana ay isku dayeen inay buuraha kasoo dhaadhacaan. Marka dadka deegaanka waxay noo sheegayaan inay aada ugu dhabagaleen oo ay hareeraha ka joogaan oo ay doonayaan markaa inay si dhaba oola falgalaan. Shirkadahani waxa weeyaan waxay awood ka haystaan maamulka gooni goostada ee Hargeysa fadhiya. Waxaa shaksiyad caloosho shaqaystayaal oo reer Awdal ah ayaa tabantaabinayo hareeraha ka socdo, ciidamo loo soo qoray bay wataan, laakiin ciidamada deegaanka iyo dadka ayaa ka awood badan hadday isku dayaan ama ay u istaagaan inay qowleysatadaas ka saaraan. Marka shirkadahani xaalufin deegaan, dhibaato, xanuuno aanan la garanayn, waxyaaba noocaasay dabada ku wataan. Kuwa iyaga hor boodayana waa kuwa aanan marnaba uga diirnaxin ama digigaxunin, aanan rajana ka qabin dadka deegaanka degan. Marka dadka deegaanka mar walba waxaan ku boorinaynaa inay iska ilaaliyaan qowleysatada iyo burcadda magaca China wata ama magacda kala wata runtii.
Waa tahay. Daawadayaal, saaad ogtihiin, shirkadda hadda aanu ka hadlayno ma aha shirkad Chinese toos u leeyahay, dowladda China ay leedahay ama shirkada Chinese ay leedahay. Waa shirkado tuuga ah, magacay wataan, Sacuudigana waa ka duwaan gashiyihiin. Kolley waxaa horboodina waa dad Soomaali ah. Marka waxaanu taageeraynaa kacdoonka ka hortagaya shirkadahaas kana saarayo agagaarka gobolka Awdal. Aad baa u taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa cod iyo noolba waanu ku taageeraynaa hadduu laa yidhaahdo. Waa tahay. 34 sano kadib Somaliland, saan hore u sheegnay shalay program ayaanu ka hadalnay in Muuse Biixi uu la tegey Somalilantii maamulkii la sheegayba. Maanta waxaanu aragnaa in ciidamo dib loo qoriyo gobolka Awdal, ciidamo lagu qoriyo. Xaggee ciidamadaas laga keenay? Maxayse tahay ciidamada xilligaa la qorayo?
Sida aad shala aan sheegnay, magacii la baxay Somaliland oo awalba riwaayadii dhalanteed ahaa, laakiin haddana xoogaa yaroo dhalanteed iyo dhoobo dhoobo iyo dheeh dheeh dheeha daaraha ayaa la mariyey. Dheehii daarahana markii dhowr mar buu ka daatay. Markii ugu weyneedna waxay ahayd markii Khaatumo ee waslo dhan ka goysay. Beesha Muuse uu ka dhashay, runtii saan sheegnay, Somaliland intay jirtayba dadka ku baraaray ee ku yani waxqabay xag dhaqaale iyo xag siyaasad iyo xag ciidanba iyagay ahaayeen. Sidaan mar walba aan sheegno, beesha dhexe runtii siyaasiyiintooda waa kuwa kala cadgoosta, waa kuwa aanan waxba isu hambayn, waa kuwa dhufaysya isugu jira. Laakiin waxaa ku kala dhex jira waa beelaha darafyada loo bixiyey. Beelaha darafyada markay dhex joogaan iyagu isma arkaan, laakiin marka laga dhex baxo way is arkaan. Hadda marka xilligii ay is arkayeen, waayo 91-kii bay is arkeen, waa kuwii islaayey. Hadda haddana waxaa moodaa in bariga uu ka dhex baxay, galbeedkina uu lugaha qayb kala sii baxayo. Is araggiibaa marka soo noqday. Beesha marka Muuse waxay wacad ku mareen Inaysan isdhiibin oo aysan hantidii ay intaa beerayeen, ama Jabuuti ha ka soo keenaan, ama tii qurbaha dadka laga soo diray ha noqoto, ama miisaaniyadihii waddanka loogu talagalay ee caalamku bixinayay la kaydinaya ha noqdaan, inaysan ku caawinin Cira iyo ninkile Maxamed Cali. Xaggii ciidamada, dadka ugu badan ee lasoo tababarayay oo ugu dambe hadda markuu Muuse joogay, intaas oo kun ayaa Etoobiya lagu soo tababaray oo saraakiil layla sarkaal nooc walba leh. Wixii oo dhan meel baa gooniya loogu qabeeyey. Tan marka waxay keentay Ciro iyo Maxamed Cali inay ku baraarugaan meel cidlo ah oona ciidan jirin oo dhaqaalo jirin oo siyaasiyiin waaweyn oo magaca Somaliland ka wada hadli kara aysan jirin. Bariga waa kii Maxamed Cali loo diray. Taasi marka waxaa daba socota maanta in la leeyahay Awdal ayaa ciidamo laga qoraya. Marka waxay abuurayaan sida muuqata Somaliland cusub oo 30 iyo dhowr guu kadib hadda la abuuraya.
May toode maamulkooday samaysanaya.
Ayaga de waxaa ka Somaliland cusub baan kuleeyahay oo Ciro iyo Maxamed Cali, ninka hadda wasiirka arrimaha gudaha u ah ayaa shalay wuxuu lahaa sanad gudihii waxaan ku suulin doonaa qabyaaladda.
Wixii hore waa lagu kala tegey.
Warbeenta intaa leeg.
Waa fiican yahay.
Sanad gudihii waxaad arki doontaan buu yidhi Somaliland oo qabyaaladaba laga hadlin. Somalilandna waxaa xididka iyo dhuuxa u ahna waa qabyaalad iyo waxay ku dhisan tahay iyo reer hebel iyo tollaaye iyo beel heblaayo ciidankeen. Hadda marka tii baa lagu jiraayo, ciidan baa hadda loo aruurinayaa, Awdal baa laga gurayaa baa laleeyahay. Waxaan arkaya dad waayeel ah oo dee runtii dharka waaweyn loo soo xiray. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa laba arrimood: dhaqaale xumada dadka haysa Awdal iyo Togdheer.
Ha, waxaa la yidhi ciidankii mushaar baa la siinaya, waa la diiwaan gelina, ha yimaadaan.
Dhaqaale xumaa jirta, dadku dhaqaale ma haystaan. Marka mararka qaar lagu eedeyn maayo maxaad shilimaadka u qaadanaysa, waayo nololba ma jirto. Midda labaad, dadkii waxaa lagu leeyahay waxaan dhisaynaa Ethiopia Somaliland cusub oo barwaaqo ah oo badda aan furno oo Etoobiya xiriir la yeelano. Yani waxa weeyaan waxaa la bakti afuufayaa rajooyin aan jirin oo mugdi ah ayaa dib loo soo saaraya. Marka waxaan annaga uga digaynaa Awdal waxaa la qiyaamay horaantii 90-meeyadii, ciidan bay lahayd, dhaqaalay lahayd, hub baa yaalay, intiiba waa lala wareegay. Maanta haddana dadka dhalinyarada ee is abaabulay ee xeebahooga ilaashanaya ee macdantooda dhowranayo ayaa haddana loo socda in la yihahdo waa qaran baa laydinka dhigaya. Qaranna ma jiro, qaran Soomaaliya ka sokeeyana ma jiraan lena.
Waa tahay. Waxaa jirta waxyaabo la yaab leh dhinaca bariga iyo galbeedka ayaanu rabnaa inaan si isbarbar dhigno. Dadka cabanayo dhinaca galbeedka gobolka Awdal iyo Gabiley oo kale, markay cabanayaan si yaroo maskiinnimo ayay u hadlaan. Waxay dhahaan: "Madaxweyneow, Cirow, naga soo gaar, arrimahaasaa jirto." Laakiin qolooyinka bariga weliba de waxaa ka hadlaynaa dadka waayeelka, islaamaha, dumarka dhinaca bariga dee Buuri si xayi buuri bay ku tufaan markay wax sheegayaan.
Si xayi.
Maxaa keenay marka labada inay isbedel jiro?
Waxaa keenaya bariga garaadka iyo maskaxda lagama gumayn, laakiin galbeedka
Bal haddaba arrintaa u fiirsada.
Galbeedka, Jamhuuriyadda Jabuuti, Etoobiya, reer galbeed, goonigosato, afartaa miciyood ayaa ka likaysan. Somaad garan? Galbeedka waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la mooroduugay, waa la maskax guuriyey. Dabadeedna waxay noqdeen dad basay, dad basay. Soo garanmaysa? Way baseen. Erey bixinta iyo af Soomaaliga xataa wuu ka lumay dadka galbeedka. Hadda markay odayaasha, islaamaha, dhalinyarada hadlayaan, bal u fiirso, erey xayinimo ku jirto oo wax diidnimo ku jirto oo wax lahaansho ku jirto kuma hadlaan. Ayagoo dhan waxaa laga soo qaaday af Soomaali yaroo kooban oo daciif ah oo yooyootan iyo baryootan iyo cabasho waxaana ma jiraan. Marka dadka bariga weli waa dad meelay u yaacaan haysta, taana ku darso, waa dad meelay aadaan haysta. Laakiin dadka galbeedka saddex dhagax ayay ku jiraan.
Waa lasoo hareerayay.
Ha, saddexda dhagax mid mid u ilka qabowna ma jirto. Soo maad garan? Addis Ababa iyo Jabuuti iyo Hargeysa isku si ayay u dibidaabiyanayaan. Dadka galbeedka marka taariikhdooda dib loo eego, inay maanta intaan soo gaaraan, galbeed marka lena waa gada kursi, inay intaan maanta soo gaaraan lamaba filaynba. Soo maad garan?
Looguma talagelin.
Looguma talagelin dalkan inay dad kala hantaan oo qoomiyado kala maamulaan oo ummad kale ay meesha ka raamsato ayuu ahaa qorshaha gumaystaha iyo nidarkiisii. Laakiin haddana saas tahay, weli maanta way ka nool yihiin Ilahay amarkii. Soo maad garan? Marka inay isku cod noqon waayaan oo isku af Soomaali noqon waayaan oo isku garnaqsi noqon waayaan, waxaa ugu wacan dibindaabyada iyo dhibaatada iyo micyaha ka likaysan reer dadka bariga degan. Bari bay u kacaan, koonfur bay u kacaan, Nugaal iyo Hawd bay aadaan, meel walbay tegi karaan. Laakiin dadkan galbeedku waa sidaa. Af Soomaaliga hore baan u sheegay, War dadkeenii galbeedka ku noolaa, degmada Gabiley iyo Awdal iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed, war af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay. Waxaa keenayo qofka markuu doobin waayo oo garnaqsan waayo oo hadallo hadada ku hadli waayo, af Soomaaligiisa wuu sii wiiqmayaa. Marka waxaa soo harayso cabashadii, tabashadii, yu-ashadii iyo yootankii, intaa unbaa soo haraysa. Taasaa marka keentay inay kala duwanaadaan codka markay wax ay gudbinayaan.
Waa tahay, maxaa kasoo cusbaanaaday dhinacii magaaladii Seelac iyo isku dhicii? Bal ayada lafteeda inoo soo koob.
Magaalada Saylac runtii horta barnaamijyadii badneeda aan ka tabinay, waxaan rabaa halkaan inooga mahad celiyay daawadayaasha iyada ku nool degmada Saylac iyo Lughaye iyo dhammaan xeebaha oo aada runtii barnaamijyadii aan tabinaynay waxweyn oo u taray, iyagana kacdoon badan iyo dhiirigelin geliyey. Way ku mahadsan yihiin dhiirigelintooda iyo inay nala soo xiriiraan. Dhalinyartii inta badan waxay bilaabeen inay si ba-an u hadlaan, inay farta ku fiiqaan dagaal oogay Cabdi Saciid Faahiye, ninka lagu magacaabo barasaabka. Ogow, ninka dhan ee barasaabka ugu magacaabo gobolka Hargeysuu ku qaylayaa, waxaan dhacaya iyo dibindaabyo Hargeysuu fadhiyaa. Waa ninkii inta aloosay dabka Hargeysuu fadhiistaa, mar walbana waa sidaa. Waxaa naloo sheegayaa inuu kacdoon weyn jiro. Waxaa kaloo la sheegayaa maamulka Hargeysa laftiisa inuu ninkaasi uu u arko nin fidnaa, waayo dad badan baa ka hadlay oo taariikh nololeedkiisa shal aan ka sheekeynay iyo in ka badan baa laga sheekeeyey. Dadkii uu dibindaabiyey oo beerahooga uu gubay yaa soo istaaga oo hadlay. Marka waa nasiib daro Maxamed Cali iyo Ciro inay weli ku xajiyaan qof dagaal ooga ah dhul nabdoon oo dadkiisi ay gacmaha is haystaan in la kala irdheeyo, waa nasiib daro. Marka hadda waxaa naloo sheegayaa magaalada Saylac weli gargaarkii loogu talagalay inuusan gaarin, shaqaaqooyinkaana inay abuureen oo kale kala fakar duwanaansho. Dowladda Jabuuti lafteeda barnaamijka halkaana ka timinay wuu gaaray dad waddanka Jabuuti joogo oonan ka helnay fariimo. Inagu waxaan iga xasuusin aan ku darayaa, cabashaa timid. Dad baa waxay leeyihiin Isaaq iyo Gadabursi iyo Ciise waa dad walaalo ah. Annagu inay walaalo yihiin ma diidanin, inay Hargeysa iyo Jabuuti iyo Boorama walaalowdo oo barwaaqoodo oo maalinba magaalo la tago oo annagu aan magaalooyinka dhan booqano, annagaa jecel, mana diidanin. Ciise iyo Gadabursi Isaaqna Ilaahay baa isbaday, weligoodna way wada deganaanayaan. La annaga waxaan kasoo horjeedno taariikhda beenta laga sheegayo, dhulka la mooroduugayo, dhul riixa, dhul fidsiga, macdanta la qufanayo, beenta laga sheegayo nolosha ayaan diidana. Qof kasta oo dibindaabyo iyo dhibaato ku ah taariikhdeenna, ilbaxnimadeenna, deegaankeenna sheeganayo, annaga waan ka hadlaynaa. Jabuuti anigaa iskale, Hargeysa anigaa iskale, Boraman anaa iskale, haddaan leeyahay intaba anaa iskale, anigaana dhisay, soomaad garan. Marka haddii la doonayo walaalnimo iyo wanaag, dadka hormuudka ka ah dhibaatada iyo isku dirka iyo kala irdhaynta iyo dadka wadamada kale dadka kasoo xawilayo waa inay joojiyaan. Taasaan marka rabaa inaan dadka cabanayo aan u sheego.
Waa tahay, kulley waa fariintu way gaaraysaa ay la tahay. Waxaan ku weydiiyey, Oromo iyo Gudabiirsi maxay isku yihiin horta? Maxaan ka wadaa, maya, raallow, halkaa afkaaga hada Canfar.
Okay.
Canfar iyo Gudabiirsi waxbay isku yihiin baa la yidhi.
Aad iyo aad. Canfar iyo Gadabursi waa dad wax badan ka dhexeeyo. Halkan haddii aan damacno inaan ka hadalno, waa inaan barnaamij gooniya siino.
Waa tahay, intaada barnaamij gooni la siin, waxaan ka wadaa dee dhowaan waxaan heshiis la nahay Canfarta ku nool xeebaha ku nool Jabuuti iyo Canfarta ku nool Etoobiya. Canfartaanu keenaynaa haddii ay noqoto dee macnaha barabixinta shacabka la barabixinayo, Seelac lasoo weerarayo, dadaan lahayn la keenayo, Canfartaba waanu keenaynaa. Arrintaa bal ka war.
Canfarta, inkastoo aan barnaamij gooniya ka dhigayno, waagii gumaystaha intuusa iman, Gadabuursi iyo Canfar dad jaar ay ahaayeen, cidna uma dhexayn, soomaad garan. Labada magaalo Tojoro iyo Saylac mataanay ahaayeen. Saldanadaha Canfar waa lix saldanadood waaweyn. Saldanadaha kuwa ugu awooda badan iyo Gadabursiga xiriir baa ka dhexeeyey. Siyaasiyiinta waaweyneed ee Canfar sida Burhanbe oo dhalay Cali Caarif oo asan siyaasi weyn ahaa, waxay ahaan dad Gadabursiga ay xidideen. Cali Caarif gabar Gadabursi aa dhashay, soomaad garan. Cid inoo dhexaysa ma jirto. Laakiin markuu gumaystaha Saylac burburiyey ee Jabuuti inta feedha Saylac laga beeray Jabuuti la abuuray, ayaa waxaa la sameeyey soodin cusub oo beesha Ciise meesha lasoo geliyey. Jabuuti dhismaheedii wuxuu kala gooyey Gadabursi iyo Canfar, soomaad fahmi. Jabuuti waxaan ka wadaa waa caasimadda dalka Jabuuti maaha. Marka barnaamij aan ka hadli doono ayay qayb ka tahay. Haddii markaa dee adduunyada waa isbahaysi, haddii Gadabursi dee dhibta laga dayn waayo, Oromaad imika soo qaadatay, soo maaha? Oromo maahana, Saaxa iyo Beejo iyo Tigre iyo Axmaaro ayay dadkeena ku jiraan, soo maad fahmi. Isbahaysi Geeska Afrika o dhan baa wada Gadabuursi ah.
Waan u yeeraynaa arrintaa.
Marka dee haddii gacanta nala jiidaya la joojin waayo, Albaabo kale oo xiran oo aanu ognahay oo masiibooyin ay kasoo geli doonaan ayaa la furi.
Waa tahay, maxaa loo soo celin waayey isbahaysigii Cafarta iyo Saylac oo hadda loogu yeeri doono isbahaysiga Awdal State iyo Cafarta?
Waan ka hadli doonaa barnaamijkan.
Maya, isagoo kooban.
Waan ka hadli doonaa.
noo Yaro dadweynaha dhegeysiya inuu soo socdo barnaamijka.
Anagu Waxaa haddii dhibaatada la joojin waayo xataa aan soo wadnaa Awdal State of Somalia, soo maa hadda Awdal State of Jabuuti baan soo wadnaa. Soo garanaysid? Waayo Jabuuti waa Awdal baa laga jeexay. Marka Jabuuti Reer kalaa laga jeexay.
Halkaana feer kalaa laga soo sameey.
Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo Carta, saddexdaaba waxay ahayn dhul Awdal ka tirsan, soo maad garan? Haddii markaa rabshadan la joojin waayo, siyaasadan qaasawasalalka la joojin waayo, Awdal State of Jabuuti oo aan madaxdeedii hayno oo ciidankeedii la hayo oo dhaqaalaheedii la hayo ayaa maalin loo soo bixi doono.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Gooni goosadka oo qayladhaanta afkii furay oo leh Xamse hadduu yimaado, macnaha de habaar la yimid, Xamse diyaaradda hala gubato, Xamse diyaaradda ku qaraxdo. Xildhibaana ka mid ah gooni goosadka ayaa arrintaa, xildhibaan la yidhahdo Timijile oo arrintaa ka hadlay. Runta marka lasu sheegda, waa la ogyahay Laascaanood inay mar hore goosatay, kadib dhibaataday u geysteen goonigosadka inay goosato maamul sameey, muddana maamul ahayd, dhowr sanana maamul ahayd, wax walba u dhan yihiin, airportkooda u dhan yihiin, wax walba u dhan yihiin. Marka maxaa keenay hadda iska qabsigaas iyo inay ka hadlaan imaatinkaas ra-iisul wasaaraha? Maxaa ka gala arrintaa?
Waxaa keenaya qofka markuu waayeel noqdo, maarata, oo socodka dirgan waayo, waxaa ka soo hara habaar mogta. Waayo ma dagaalami karo, wax ma qori karo, wax ma sii dayn karo. Gooniyo goosatada awalba buunshay ahayd, buunshuhuna dee gasiin maaha oo wax lagu dharga maaha. Marka maadaama ay buunsho ahaayeen, Xamse imaatinkiisa inay hadda habaaraan ilaa Ilaah diyaaradda la rid, awoodooda intaa leeg, cid ay wax ka qaadi karaan iyo cid ay qabsan karaan iyo cid ay dib ma jirto. Maamulka Khaatumo State of Somalia marka horeba kama tirsaneen gooni goosatada, shaksiyada horgal ah ayaa ooba ku jiray iyo dadkaas oo ah dad nabad jecel oo Soomaalinimo jecel. Intaas weeyaan horta reer Awdal iyo reer Khaatumo waxaa lagu gaaday waa Soomaali jecel iyo nabad jeceylka horta.
Waa gartay.
Ra-iisul Wasaare Xamse inuu yimaado imika saadaal iyo habaarkan ninkan hadda Jamijila waxaa ka daran qoraal baa hadda nin baa qoray, wuxuu soo qoray Facebookiisa, wuxuu soo dhigay Xamse waxaa laga yaabaa in Laascaano lagu dilo sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke 69-kii Laascaano loogu dilay. Waa habaar kale. Marka waxaa la isku lamaaninayaa geerida, Allah naxariistiyo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Soomaaliyeed ee xilligaa Laascaano askariga booliiska ilaalinaya uu ku dilay, iyo Xamse oo maanta leeyahay waa lagu dilayaa. Taa waxay ku tusinaysaa laaflacaariga iyo habaarka iyo itaaldarrada gooniga goosatada, soo maad garan? Khaatumo State of Soomaaliya ma soo noqonayso. Waxa weeyaan waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul gahayray. Waanu annaga haddaanu Awdal nahay waan u hambalyaynayna guul kasta oo Khaatumo gaadho. Awdal way soo gaaraysaa. Maalin ximaatinka Xamse markuu Laascaano yimaado, Boorama iyo Saylac iyo Lughaye iyo Boon iyo Qulujeed iyo Dile iyo Wajaale iyo Gabileyba dan baa ugu jirta, soo maad garan? Gooniyo goosadku markaa wuxuu arkay inay waktigooga soo gunaanadmayo. Wuxuu arkay caalamka hadda markay hay-adaha soo bilowmaan inay Laascaano degaan oo Xudun degaan oo Buuhooda soo degaan, dee gooniyo goosadka qarafadii ay lahaayeen waan adduunka ka qarafaysanayeen way soo idlaanaysaa. Malaayiintii Xamar looga soo dirayay ee Hargeysa lagu cunayeyna meesha way ka baxaysaa. Khaatuma saamigeeda markay hesho, Awdalna idam alle maalin way helaysaa. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, goonigoosatadu ciidan la-aan iyo dhaqaale la-aan iyo siyaasad xumo iyo bahdil intaasay isku darsadeen. Maanta marka heer waxay marayaan inay habaartamaan, soo maaha? Marka waa darirtii ugu dambeysay oo habaarka maanta socdo. Xamse waxaan u rajaynaya inuu ka dhabeeyo imaatinka halka, madaxda Soomaaliyeedna aysan dadka Soomaaliyeed ay mid u noqdaan oo cadaaladda Soomaali lagu fidiyo oo sinaanta Soomaali la gaarsiiyo. Reer Khaatumo maalintay wabxaanna reer Awdal baa sugaya iyagana in loo yimaado, waftigaas u yimaado.
Waa tahay, guul baan urajeynaynaa ree Khaatumo. Xamsena waxaan u rajeynaya inuu halkaa tago. Waa tahay, daawadayaal, waxaa jirto xabag fara badan oo Soomaaliya ka baxdo. Xabag markaan leenahay, geedahay kasoo baxdaa xabagta, sida malmalka, fooxa, xabagta kale macaane, geedka muxuu aha, geedka sheeg magaciisa?
Xabaghadii baa jirta.
Cadaadka, xabag cadaadeed. Xabagtaasoo dhan waxaa la ogaaday, muddana la ogaa inay yihiin daawo jirka biniaadanka, daawo yihiin, ay ka saaraan, ay ka jirka biniaadanka marka la cabo ay ka saaraan qashinka iyo caafimaadkana aada u fiican yihiin. Weliba la helay in lagu daaweeyey kasarka. Haddaba maanta waxaan si yaroo kooban uga hadlaynaa cabitaankan hor yaallo maanta oo aanu cabayno, hadduu laa yidhaahdo, waa malmal, cabitaan malmal ka samaysan wey. Malmalkana waa Daawo saan idiin sheegnay, bal in yaroo kooban noo soo saar.
Xabagahan runtii siduu waryaha inoo sheegay waxa weeyaan waa xabag cadaad, meydiga, xabag hadi, malmal. Dadka qaar meydiga waxaa weeye foox iyo waxba luubaan iyo waxba loo yaqaan. Xabagahani waa laba nooc. Waxay sunta iyo qashinka ka saaraan jirka bini-aadanka, waxayna siiyaan tamar. Waxaa kaloo ay ilaaliyaan waxyaabo badan. Waxaan rabaa barnaamij hore aan oga hadlay inaan xabagtan ku xuso, barnaamijkaas oo ah waxa loo yaqaano kowraxinta. Kowraxin waxaa la yihahdaa maamiiga, yani waagi hore Soomaalidu markay meydka qofka marka uu dhinto uurku jirta laga saaraa, xabagahan aan ka hadlaynaa la marin jiray si aysan oogada qofka aysan u doorsoomin. Marka dambe faraaciintii waa kuwii qaatay ee Egypt ama Masar la tegay. Maamiiga aad aragtay ee qofka oogadiisa ilaalinayo waxaa la marin jiray kuwaan ay ahaayeen: luubaantan, xabakadidan, meydigan, waxaan oo dhan, malmalka. Intaas marka la mariyo ayaa haddana geed meerax laga soo jeexay dhirta ayaa haddana lagu duubi jiray. Marka waa wax kumanaan iyo kumanaan sano dunidu ay adeegsanaysay. Xataa waxaa ka faa'iidaystay China oo marka dambe boqortooyinkii Ming iyo Sing dhulkeena ay ka qaadan jireen gobolada bariga malmalkan. Ilaa haddana way qaataan oo ayaga laftooda maamii bay leeyihiin ay sameeyeen oo dadkaas lagu fayadhowro. Marka cabitaanna way tahay, oogadana waa lagu dhaashadaa, wejigaa la marsadaa, waxyaabo badan, calool istaaga, constipationka, maxaa la yihahdaa, digestive systemka ama uurku jirta, sambabada, beerka, keliyaha, wadnaha, intaba way u fiican yihiin.
Waa tahay.
Marka waad iska arkaysaa, juicena waa laga dhigtaa.
Dadkeenu waxay u yaqaanaa keliya in khadda lagu riiqda de malmalka khadaa lagu riiqan jiray, sasa loo dhigan jiray.
Malmalka.
Waxaa kaloo oo jiro been fariin kale oo jiro, marka ragga malmalka cabaan macnaha ma tarmaan. Macnaha arrintaan waa la taana waa beente.
Aragtiyaha qaarkood waa been oo waxaa lagala dagaalamayaa micnaha iyo qiimaha ay leedahay xabagta. Khadda waxaa loogu dari jiray way adkeyn jirtay jaamud ama wixii la oran jiray seko ayay ka dhigaysaa khadda.
Si xabag ahaan dee, ha.
Marka khadda si aynan biyo u noqon oo aysan u dhalan rogmin, malmalka waxa lagu daro ma yani isma dhalan rogo. Waxaad aragtay hadda KFC da iyo McDonald iyo soo siro ma lahan. Cuntooyinkooda waxay ku daraan baa jira. Coca Colada waxaan dhalan rogin baa jira. Waxyaabahaas oo dhan xabagteenaas ay ku jiraan, dadkana looma sheego. Marka xabagtani waa muhiim, yaa loo daymo la-aanin. Sucaad, dukaanka Sucaad oo iibiso oo la yihahdo wadadii xariirta ayaa lagu iibiyaa.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, xabagtaa meel walbay taallaa Soomaaliya, meel walbay taallaa, dukaan walbaa laga helaa xabagta cadaada, malmalka, beeyada, fooxa, kulli cabitaanaa ka dhigi kartaa, waa cabi kartaa haddaa rabtid, waa isku qiiqin kartaa, waxyaaba fara badan. Daawadayaal, waxaad ogtihiin in Soomaalidu masaskay ku qiiqin jirtay malmalka. Sababta waxa masaska u diidaya meesha inay soo galaan marka lagu qiiqiyo oo macno weyn ayaa ku jira, macnaha awood weyn ayaa ku jirta.
Mid kalena aan kugu daro oo shiraheena ah, kolley wax baan ka hadli doonaaye. Fooxa marka la shido, barnaamijkeena Galbeed iyo Geyigeena Maqan baan kaga hadlay. Fooxa marka la shido, banaanka ta dhigta girgiraha, jinka soma arag? Jinkaa yimaada, wuu ku da'yaraadaa, marka wuu isku qiiqiyaa. Dumarkeena soo hoosta ma gashadaan? Jinka wuu ku bootin dhistaa, wuu dul istaagaa, wuu da-yaraanayaa marka. Marka dee waxa awooddaa leh weeyaan waxaa annaga inaga daahson.
Midda kale Midda kale waxaa la sameeyaa dadka buuqa haysto ama isla hadlay laftigooda ama daraagada aada u qaato oo kale, laftigooda waa loo shidaayo, qofku uu ku degaa.
Waxyaalo badan baa jira.
Waa tahay daawadayaal, haddii aad Nairobi joogtid waxaad ka helaysaa Sucaad Silk Road dukaankeeda 159 BBS Mallka xagga hoose meesha ka heli kartaa. Haddaad joogtid Soomaaliyana suuq walba oo Soomaaliyeed waad ka heli kartaa. Haddaad joogtid Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya guud ahaan, haddaad joogtid dibaddana dee meel walbaa laga helaa malmalka iyo fooxa iyo kulli dhammaantood. Waa muhiim arrintaas inaa nafsadiina u kaashataan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leenahay maalintaa idin wacnaato.